أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على.
الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Khudbaddii tan ka horraysay waxaynu ka soo warrannay raadka uu iimaanku ku leeyahay qofka iyo ummadda, qofka muslimka ah iyo ummadda islaamka ah, inuu yahay raad la taaban karo oo midhihiisi iyo macnihiisuba ay muuqdaan. Mowduucii maynaan ka bixin, dhinac kaleynu ka eegaynaa oo ah iimaanku muxuu ku siyaadaa, maxaase naaqusiya. Waayo waxaynu ogsoonnahay qofka bani aadamka ahi naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa wuu eegaa, wuu jeegareeyaa, wixii ka dhiman buu isku dayaa inuu dhaliil tiro. Haddii gurigaagu xun yahay uu ribeedhgareeyaa qofka gurigiisu xun yahay. Haddii gaadiidkiisu xun yahay geerashku geeya. Haddii jidhkiisani dhaawacan yahay dhakhtarku tagaa. Miyaanu u baahnayn intaba shaygii inooga muhiimsanaa ee ahaa raasamaalka keliya oo iimaankaa inaynu ogaanno waxa qoomaya ama qardoofaya ee naaqusinaya iyo waxa dhammaystiraya ee qurxinaya. Ila waa raasamaal keliyaynu leenahay. Awoodda insaanu helo adduunyadanna waxa ugu culusee ugu weyni waa iimaanka. Maaha hawbkay dadku ku faanaan, maaha dhaqaalaha. Awoodda ugu weyni waa iimaan ee Ilaahay uu siiya addoommaha subxaanahu wa tacaala. Waxaynu si kooban insha Allahu tacaala u durmari doonaa si ay noogu noqoto tawciyatan wa targhiiban, iyadoo nusuustu ayna jeclaysiinayso, wacyigelina ay noogu noqoto waxyaabaha iimaanka kordhiya ee diinteenna iyo daliilkeennuu sheegay min alkitaabi wasunna, si aynu ugu dadaalno, waxa cagsigooda ka soo hor jeedana aynu uga dheeraano. Mid khudbadda hore aynu ku soo sheegnay oo waxa weeye macrifatullah, in Ilaahay la barto subxaana wa tacaala, iyadoo lagu baranayo asmaa'adiisa iyo sifooyinkiisa, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Ilaahay kitaabka Qur-aanka uu ku sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa uu ku sheegay, sidaa qulwalluhuba uu sharxayo. Ilaahay cidiba cidda ay ka taqaano ayay uga cabsi badanta. Marka cabsida Ilaahay ay badatana iimaankiibaa koraya oo kobcaya. Ilaa waxa biyaha lagu waraabiyaa waa cabsida Alleh. Sidaa darteed baa Ilaahay uhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cabsida dhabtaa Ilaahay waxaa ka cabsada culimada. Culimaduu Ilaahay sheegay subxaana. Marka waa alculamaa alcaamiluun bicilmihim annaafic, cilmigooda anfacaya culimada ku camal fala weye. Cilmigu cuqubuu noqdaa haddaan lagu camal falin. Addoommaha Ilaahay u yaqaanee aqoonta ay towxiidka u leeyihiin daraaddeed, Ilaahay waxay siinayaan xaqiisa, waxay uga haybadaysanayaan haybaddii u mudnaa, waxa ay u caabudayaan cibaadadii u mudnaa. Mar walay Ilaahay baryayaan, mar walay ka fikirayaan awoodihiisa, waxay ka akhriyayaan sifaadkiisa iyo asmaadiisa. Saa darteed baa Ilaahay u ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha uu ku kobco iimaanku waxaa ka mida dalabulcilmi sharci, cilmiga sharcigaa inay dadku bartaan. Haddaba sidaa aynu soo arkayno, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslim ku sugnaa. Qofku haddii uu waddo maray isagoo cilmi raadinaya, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddadu u mari lahaa jannada. Jannadana waxaa gelaya qof iimaankiisu weyn. Macnaheedu waxa weeye qofku mar kastuu cilmi kororhsado, cabsida Ilaahay isagaa ugu dhow, waayo u yaqaanaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka kordhiya alta'amulu fii aayaati illaahi alkowniyati wa makhluuqaati, inaynu akhrino caalamkanaynu ku noolnahay, cirkiisa, dhulkiisa, badaha, xayawaanka, nafteenna, intaba awoodo Ilaahay baa ka muuqanaya. Waa makhluuqaad iyo abuur tusinaya iyo sancooyin tusinaya saanica.
Ilaahay siduu sanco wanaagsan yahay subxaana wa tacaala. Isheenna Qur-aankuna taa aad buu ugu jeedinayaa, xaysu qaala Allah: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Abuurka samooyinka iyo dhulkiiyo habeenkiiyo maalinka isweydaaranaya aayado ay wax ku qaataan oo iimaankooda kordhinaya ugu sugan aqoonyahanka. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiinna miyaydaan eegayn buu ilahay, miyaydaan arkaynin? Maa cibro iyo cashar uga faa'idaystaa si iimaanku u kordho. Qul induruu maada fi asamaawaati waalard wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Eega buu ilahay yidhi waxa samooyinka ku sugan, waxaa dhulka ku sugan, laakiin maxay aayadaha Ilaahay ka tarayaan qaar aan iimaan lahayn? Macnaheedu aayaadka cidda ka faa'idaystaa iimaan bay kororsanaysa. Sidaa daraaddeed baa salafuna saalix, siiba asaxaaba, waxay odhan jireen: ina diyaa'a aliimaani wa nuura aliimaani altafakur fi alaayaati alkowniya. Inuu iimaankii qofku siraado u iftiimo waxa u sababa isagoo akhriya xaashiyaha caalamka. Sida misxafkan aynu aayadaha uga akhriyaynu, Qur-aanku ina baraya xaashiyaha caalamkanna inaynu saa uga akhrino. Saa daraaddeed qofku inuu ahaado qof foorara oo maadadiisa iyo manaaficdiisa yaruun indhihiisu ku koobayin, maya, aragtidiisu way dhaafsantahay halkaa. Lidaalik buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caalamkaa dhinac waloo eegaba cashar buu dadka ka siinaya. Iyadoo habeenkii cadda la fadhiyo ayuu cirka eegayaa, dayaxuu eegaya. Dayaxaa miyaa ka shakisantihiin? Maya. Sow mid waliba ma arkaya? Haa. Sidaasaa Ilaahay u arki doontaa subxaana wa tacaala. Qoraxdoo sii dhacaysuu asxaabigii Abidar la hadlayaa, wuxuu leeyay: ma garanaysaa qoraxdaasi halkay tegayso? Allahu warasuuluhu aclam. Taxta alcarshi bay ku sujuudaysaa. Ilaahay wuxuu farayaa inay dib usoo bilowdo wareegeedii. Maalin baa iman doona dib loo celin doono oo qiyaamadu dhici doonto. Waa duruus min alaayaati alkowniya uu nebigu ka baraya sida loo istidlaalaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka kordhiya qiraa'atu alqur'aani wa tadabburuh. Qalbigii Qur-aanku way isleeyihiin. Qalbigan Ilaahay wuxuu ugu talagalay markuu abuuray inuu Qur-aanku waraabiyo. Marka qofku inaanu Qur-aanka Ilaahay bedow ka noqonin, Qur-aanka Ilaahay inaanu ka qadin, laakiin Qur-aanka Ilaahay intuu barto inuu akhriyo, tafsiirkiisa barto, dabeetana dhegaysto. Haddii la akhriyaya, hadduu akhriyayaba, Ilaahay inuu addoonku afkartaa wax weyn weeye. Inaad adduunyo yar wixii lagu cuni lahaa iyo luuqadahayabay dadku ku dadaalaan see u baran lahaayeen, inaad Ilaahay afkarataabaa wax weyna, oo isagaa kula hadlaya oo wax kuu macnaynaya, wax ku baraya, inaad dabeedna kalaamkiisa ku khushuucdo. Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Marka Ilaahay aayadihiisa lagu dul akhriyo dadka mu'miniinta ah, iimaan bay aayadahaasi u kordhiyaan. Waa nacasnimo nin weyn haddii qofku heestu ay kala qiimo badato ama heestii uu dhagaysto iyo gabaygii aayaadkii Ilaahayna macno u samayn waayaan. Qalbigaasi waa daboolan yihi. Saa darteed baa Ilaahay kuwaa isagoo ka dayrinaya wuxuu uhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Maxay Qur-aanka u fiirfiirin waayeen? Mise qalbigiibaa qufulan? Qalbiga qufulan ayuunbaan Qur-aanku saamaynin. Waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri illaahi tacaala. Qur-aanku dikriguu ka mid yahay, laakiin dikriga kale Qur-aanka aan ahaynba inuu qofku badiyo, tasbiixda, xamdiga, istikfaarta, wacdiga, dadka wanaagga la faro, xumaantana loo diido, alkalima ayiba, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dikriga caamka ah. Anlaa yazaal lisaanu shaksi radban min dikri illaah, qofka inuu ku dadaalo carabkiisu inuu ka qoyanaado Ilaahay xuskiisa, markaasuu helayaa deganaanshihii iimaanka iyo iimaan kordha. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbi xasilaya oo degaya, laakiin markii hore aan sidaa ahayn buu Qur-aanku ina baraya. Qalbigaa miyirka qabaa waa ka iimaankiisu kororsan yahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu aladii laa yadkuru, mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbah ka mathali alxay aw mathalu alxayi waalmayt. Qofka Ilaahay xusaya iyo qofka aan Ilaahay xusayn waxay isaga dhigayn qof nool iyo qof dhintay oo kale. Qof dhintay iyo qof nool uun bal adigu halkay isu taagan yihiin eeg. Idan markaa iimaankii waxay kordhiya dikrigaa Ilaahay la badinayo ee Rabbi subxaana wa tacaala ku ammaanay mu'miniinta. Munaafiqiintana Ilaahay wuxu uhi: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay in yarun bay xusaan, waa inta cid ay ismaqashiinayaan ama istusayaan. Abudardaa asxaabigaasi waxa uu leeyahay raggii dhadhamiye ah.
Dheeftii nabiga ay ka heleen calayhi salaatu wasalaam, iimaankaa kobocsan. Likulli shayin jalaa, wa ina jalaa'a alquluubi dikru llahi caza wajal. Shay waliba wuxuu leeyahay wax safeeya. Muraayadda waxbaa lagu safeeyaa, alaabta waxbaa lagu safeeyaa, dhalaaliya. Qalbiga waxa safeeya buu leeyahay dikriga Ilaahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah waxa uu leeyahay: addikru lilqalbi mithlu lmaai lisamak, fakayfa yakunu xaalu samaki ida faaraqa almaa? Dikrigu marka qalbiga loo eego, dikriga Ilaahay xusayna subxaana wa tacala, kolka qalbigeenna loo eego, wuxuu ka dhigan yahay tusaalaha ay leeyihiin biyaha iyo kalluunku. Bal adigu waxaad ka warrantaa buuhi, kalluun biyo waayey intuu socon karaa ama noolaan karaaba? Idan markaa qalbi dikri waayey waa qolfoof dhintay ayuu noqonayaa. Qofkuna shayba shayga uu ka xun yahay buu jeclaanaya, waxba waxa uu ka wanaagsan yahayna wuu soo uraya, ilaa waa qalbi dhintay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kobciya iimaanka ee kordhiya, Allah inoo sakhiro, taqdiimu maa yuxibuhu allahu wayardaahu calaa hawa nafs. Taqdiimu maa yuxibuhu allahu warasuuluhu calaa hawa nafs, in uu qofku horraysiiyo wuxuu Ilaahay jecel yahay, rasuulku jecel yahay, ina faray, waxay naftiisu jeceshahay uu ka horraysiiyo. Naftu waxbay ku faraysa ay diintu kuu diidayso, marka inaad iska dayso. Alaaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan buu nabigu leeyahay. Saddex arrimood qofka laga helaa macaankii iimaan ku helay. Macaan buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaas waa maxay? Ilaahay rasuulka ayuu cid walba ka jecel oo ka soo hadhay. Cidduu jeclaanaya Ilaahay daraaddii buu qofkani u jeclaanayaa, gaalnimadu u nacayaa siduu dabka u nacayoo kale. Bal arrimahaa eeg, yaad u jeceshay adugu? Ma Ilaahay baad u jeceshay mise rasuulka mise diinta mise wax kalea kugu qufulan oo aad u nooshood u dhimanaysa? Waxaad ku warwarayseed u fikirayseed taageerayseed u dhimanaysaa unbaad u jeceshay. Ka fiirsa markaa kaasi wiye been nooc wiye, been ha isu sheegine, waa inuu qofkii ka fikiraa, ila Ilaahayna wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Idan markaa naftu waxay doonaysaynu dib dhigaynaa, wuxuu Ilaahay rasuulku doonayna waa horumarinaynaa. Saasuu iimaankii ku kordhayaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Haddaa Ilaahay jeceshihiin, waxaad Nebi Maxamedo ku tidhaahdaa dadka, haddaa Ilaahay jeceshihiin, kuwii jacaylka Ilaahay sheegtay ka been sheegaya la hadal, aniga uni soo raacadhay, Ilaahay baa idin jeclaan, dunuubtana uu idinka dhaaf. Waxyaabaha iimaanka kordhiya waxaa ka mid ah xuduuru majaalis adikri waalxirsi calayha, meelaha khayrka lagu hayo, cilmiga, diinta, xuska Ilaahay. Majaalistu waa laba: mafrish qiiq iyo qurmuun ka duulayo iyo xan iyo been iyo balaayo, iyo meel iftiin iyo udgoon leh oo Ilaahay khayrkiisa lagu hayo iyo diinta. Meeshaa inaad ka ag dhawaato saamayn bay kugu leedahay. Meelaha kale markaad u baxdana way dheeli tiraysa. Sida uu tilmaamaya xadiidkii Xandala ee Saxiixu Muslim ku sugnaa, asxaabigaasi nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay ninkii Xandale la odhan jiray wuu munaafiqoobay, isagaa issheegaya. Macnaha Xandale uu sheegaya waa isaga, waan munaafiqoobay buu leeyahay. Maxaa dhacay? Dee markaanu kula joogno rasuul Allow ee aadna waaniso, waxaanu ka dhigannahay ama aanu u muuqannaa inaanu jannadii arkayno oonu ku hamiyeyno, naartii arkayno oonu ka cararayno. Laakiin marka aanu kaa tagno ee aanu xaafadaha iyagii tagno, caafasna alaswaaja waalawlaadi waaldaycaat, ubadkii iyo ooridii iyo baylahdii baanu sidaa u dhex wareegaynaa. Markaasaanu nasiinaa kaiiran, wax badanoo wixiid noo sheegtay ah ayaanu iloobaynaa, qiiradii iyo jibbadii nagu jirtayna way yaraanaysa. Wuu hambaliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, aragtidaasu isaga u adkeeyeyoo wuxuu idhi haddii aad ku sugnaan lahaydeen sida aad tihiin marka ay ag fadhidaan oo jibbada iyo soo jeedka iyo jannadaa iyo naartaa la arkaya ah, la saafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum. Malaa'igta Ilaahay waa idinku salaami lahayd firaashkiinna iyo waddada markaa maraysa, malaggaa salaan idinla soo badheeri lahaa, waayo caalamka saraa ayaa ku biiri lahaydeen ee mar walba xusuusta Ilaahay ay ku badanta. Marka rasuulku waxau idhi walaakin yaa Xandala saaca wa saaca, taa bani aadamku kari kari maayo heerkaa malaa'igta inuu ku hayo naftiise, bal saacad iyo saacad. Hadaad saacad sidaasoo kale u qiirato ama jibbada u badiso, saacadna reerkii siiso, haysilaawinoo Ilaahay xaqiisu yaa la lumin. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim way feejignaayeen, way soo jeedeen, waxay ogyihiin in lagu maqan yahay Oo uu soo markaynu inagu shaqo tegayna uu inoo soo shaqo tegaya mid shaydaan laydhaa, naftiina taageero u tahay oo u hiilinayso. Markaasaa waxay odhan jireen iyagoo aqoon-yahankii iyo culimadiiya, waxay odhan jireen sida Mucaad ibnu Jabal uu lahaa: "Ijlis bina nu'min saaca." Ninka Alaswad ibnu Hilaal la ydhaha saaxiibkiiyabuu ku lahaa: "Balina fadhiisi aan saacad Ilaahay rumayno." Ilaahay miyaanay rumaysteen? Waaba asxaabigii u yaqaanay xalaasha iyo xaaraanta. Ee waxa wey iimaan aan kororsanno oo iimaanku quudkiisii aan siinayo lagu waraabin lahaa. Sidoo kale majaalista khayrka haddii iimaanka laga kororsado, dadka wanaagsanoo lala saaxiibana oo laga ag dhowaadana, iimaankii way kordhisaa. Ilaahay baa wuxuu faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii fuqarada iyo masaakiinta iyo addoommaha ahaa ee berigii hore rumeeyey ayaa la yidhi: la fadhi oo magaca kuwa leh iyo kuwa maalqabeen kale ee munaafiqiinta iyo gaalada isugu jira ee ku faraya inaad kuwaa durkisa ha yeelin. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashay yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furudaa. Waa laba qoloo Ilaahay sifaynaya. Waa dad Ilaahay caabudaya gelinka hor iyo gelinka dambe oo Ilaahay daraaddii ula jeeda. Kuwaa Ilaahay wuu ammaanay, kuwaa la fadhi baa layidhi oo wehesho. Waa sayidulkhalqi baa Ilaahay ula hadlaya. Markaasaa uu leeyahay kuwaasaad ka ag dhowaanaysa, lagu sheegay inay itaal daran yihiin oo magac iyo muuqaalaanay lahayn. Mar hadday Ilaahay rumaysayn iyagaa u gobsan una laandheeraysana la fadhi, hana u tegin oo waxba indhahaaga ha u taagin kuwa qalbiga oo xidhmay ee bilicda adduunyada u waashay ee Ilaahay dikrigiisa ka fogaaday ee hamadoodu ay hoggaaminayso. Idan markaa saaxiibka, walaalayaal, inaynu ka fiirsano weeye. Saaxiibka qofka la idhaahdaa alsaaxibu saaxib, saaxiibku wuu ku jiidanayaa. Haddii uu wanaagsan yahayna wanaagguu kuu jiidi, hadduu xun yahayna xumaantuu kuu jiidi. Ha isdhagatirin. Haddii ay dhacdo in aad isdhagatirto, ciddaad doonto aad iska raacdo, maalin kaleu qofkaasi uu ka murugoonaya, sida Qur-aankuba Ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacaala. Tusaaluu Nebi Maxamed bixiyey calayhi salaatu wasalaam saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun u sameeyey dadka oo ay wax ku fahmi karaanoo maxsuusoo la arkayo. Waxa uu ku shabahay aljaliisu saalix waljaliisu suu, qofka qof wanaagsan la fadhiisanaya iyo qofka qof xun la fadhiisanaya. Waxa uu tusaale uga dhigay nin cadar iyo udgoon iibinaya iyo nin shaqaynaya oo dhimbiila ka duulayaanoo buufimahaya. Shaqadiisu ma xumaa, laakiin waxa weeye hawl baa ka jirta. Ha ku talagelin inaad halkaa ku nasato dhimbiiluhu ay ka duulayaan. Marka saasoo kale ay ka dhigan yihin buu Rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha iimaankii uu ku kordhaya waxaa ka mid a alikhaaru min annawaafili waaldaacaat. U fiirsada inuu qofkii badiyo sunnayaasha. Cibaado waliba waxay leedahay faral iyo sunne. In badanoo dadka ka mida waxay ku dadaalaanuun faralka, salaada faralku tukanaya, soomka faralka, waajibka, kaas faradku ku egaynaya. Waxaa cibaado walba la socda sunnihii u ahaa isbeerkee kabayay ee qurxinayay ee tayada u yeelayay ee haddii aakhira ay wax kaa dhinmaanna Ilaahay uu kugu kabayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi buu Ilaahay ka warinaya, ayuu Rabbi ka wariyo. Ilaahay waxau uhi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bih, ila aakhiri alxadiid. Qofku mar kastuu sunnaha ku dadaalo, wuu igu soo dhowaadaa buu Ilahay igu soo dhowaadaa ilaa aan jeclaado. Markaad jeclaadee jacaylka Ilaahay addoonkuu helana waa derajadaynu doonaynaybe. Ilaahay wuxuu yihi waxaa noqonayaa araggiisa, maqalkiisa, socodkiisa, waxqabadkiisa Ilaahay baa ilaalinaya. Faallaahu khayrun xaafidan, cid wax ilaalisana Ilaahay baa ugu wanaagsan subxaana wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay uu iimaanka ku kordhiya waxaa ka mid a su'aalu llahi tacaala ziyaadata aliimaani wa tajdiidih, inaynu Ilaahay barino oo baryadeennu aynu Rabbi baryayne badan aynu ku darno: Ilaahay ow iimaanka, Ilaahow iimaanka, Ilaahow iimaanka noo ilaali oo noo kobci oo noo kori. Nabigaa ina faray calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xasanka ahaa, waxau nebigu uhi: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb. Iimaanku qalbigiinna ku jiraa wuxuu u baaliyoobaa oo u duugoobaa sida maradu u duugowdoo kale. Mara haddii muddo la gashanaadoo la maydho, duug bay noqotaa iyahun.
Fasal allaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay barya inuu iimaanka qalbigiinna ku cusboonaysiiye buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa intaasoo daliilo kolkaynu akhrino, waxyaabaha laxjeclada koobaad aynu u hayno waxaa ka mid a amaanat ullahi fii quluubi alcibaad, aliimaanu billaahi subxaanah. Ammaanada weyne qalbigeenna taalla iimaanka, kaasaa mustaqbalkaaga adduunyo iyo aakhiraba xadidayo, jahaynaya kolba caynkaa tahay. Haddii kaasi qofka ka lumo, halkan uu iimaan xumo kala iimaan la'aan kala dhaadhacana, looma rajaynayo inuu janno galo, inuu naar galo mooyaane. Idan naarna ma kari karno, xataa hadduu qofka Ilaahay naar soo mariyo, mama adraaka ma naar, maxaad ka garanaysaa naartu maxay? Ma innaga ama jidhkeennu maba kari karo. Idan markaa shaygaynu laxajeclada koobaad siinayno oo aynu daraasaynayno oo habeenkii markaynu gaar nahay aynu dib u miisaamayno, kafadiyo miisaanka saarayno, aynu tooshka ku ifinaynaa, waa inuu noqdo iimaankeena. Halkaynu xisaabaadka kale ku buuxsannahay iyo waxa kale faraha badan inaga guuxaya, halkaasaynu isheenna u jeedinayna. Allah inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaaila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم.